Niyo meesha waa dee layslisayaayo, laba laba layskugu dhegan yahay adduunka. Inaad waxay aad ka soo hadasho adigu ilaan odaygii TikTok baa tahay.
Yaa islisaya?
Dee dumarkii.
Marka ma sheeko dumar baan ugu galaa?
Dee may, adigu odaygii baa tahay, waxaad odhan lahayd dumarka TikTok ha laga xidho.
Fiiri.
Qacda adigu taa.
Nin raga Nin raga xaajo rag buu galaa.
Ay.
Wax ma garanaysaa, garab buu gooyaa. Laakiin dumarka howlahooda iyo ishaysashadooda iyo ninka raggaa ma galo adiga.
Dumarka waad yasaysaa hadda.
Ma yasayo, adiga iyo gabdho kale baa geli kara. Fiiri, dumarka markay isqabsadaan, waxyaabahay isku qabsadaan dumar kale yaqaana, raggu ma yaqaanaan hinaasaha waxaa ka dhexeeya waxyaabaha.
Dumarkiiba Omar baa heshiisiin jiray, way igu kaadirayaan Omar saan u waday baa si kale u wadaan. Wajiga Ilaahay.
Marka adigu maa geshid hawshaas?
Anigu fulayad baan ahay, Omaro.
Dee qof fulayaaba geli kara hawshaas.
May, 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 aan isku boodno ayay isugu hanjabayeen mararka qaarkood. Waxaan is idhahdaa anigu meelaha inagoo qurux badanay.
Cid isku boodaysa male, cid isku boodaysa male. Meeshan waa TikTok, moogta.
Dee may, real life ba hadday ku arkaan bas idhahdaa amay ku madaxa.
Isku wadanba lama jooge, maxaa la isku boodaa?
Dee kuwo iyagaas la saaxiiba meelaha kugu arkaya ku xagan.
May, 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 may. Meeshaan TikTok weli ma arag maqashay laba qof oo TikTokeraa iscaayay baa isdilay, ma maqashay?
May, waxaan ma boota.
Noloshaada intaa TikTok ku jirtay laba qof oo TikTokero iscaayo isdilay weligaa ma aragtay?
May, ma arkin. Intaa la sacay baa lagu kala tagaa.
Weligeedna saasuu ahaanayaa.
Waa dad bootaynaya.
Haa, Ilka Casaqay soomaad arag heesihiisoo dhan soo dagaal maaha?
Ha, waxaanu la dagaalo feedhay, hal nin uu feedhayna ma arag.
Weligaa Weligaa maarta isagoo xidilay?
May, la yidhi ilka xasuu qofkaas u yaallaa.
Waa saas. TikTok waa saas. Hadda aniga haddaan booteeyo oo aan adiga kuu booteeyo oo aan idhaahdo adiga iyo odaga xunkaa caddaankaa meeshaad geli lahaydeen raadsada hadhadhadhadhadha, waa intaa un. TikTok ma dhaafayso.
Ma dhaafayso, waa sax.
Meeqa sanaal la isku booteynayay?
Laakiin sida kale fulayad baa yara ahay, waan is yara ilaaliyaa.
Mideeda kale, dadka Soomaalida waxaa loogu hanjabaa hebel fuustaa lagu riixahayaa, hebel waa laga ballaarinayaa. Dad marka waxaa jira waxyaabahaas ka baqa, fuustada iyo ka ballaariska iyo
Anigu waxaa foostiya waxa kama baqo.
Fiiri, waa inaad gudubtaa oo level kale iyo adduunyo kale aa ku noolaataa. Waa inaad diidaa in lagu bulogarayn karo. Fiiri.
Anigu haddaba waxaanan ka baqayn, Oomarow, foostaan jirin. Aniga foostooyinka la igu soo riixay haddaad og.
Aniga heer waxaan gaaray aniga heer waxaan gaaray caylay caayayo inaan libaax ku diro.
Oomarow, ma adaa diray libaax? Ilaahay baan ku dhashay.
Haa, Ilaahay baan ku dhahday, Xuseen Oji iyo caay baan iray, diyaarad iyo libax baan u dira. Waa taariikh qoran.
Mukaa wareejiyey?
May, wuu i caayay qolkiisa saasaa suu ii caayay ii caayay.
Dahay markii dee uu libaaxa dirtay makaa wareejiyey?
May, markuu i caayay libaax waxaan u dirsaday in la caaye.
Haa.
Suu ii caayay, ii caayay, ii caayay, ii caayay, ii caayay, ii caayay, markuu daalay baan soo degay.
Oo tiri nagu kala kaxee.
Ah, that's it. Waxaan tusayay dadka inaysan waxba i karayn.
Okay, haddaba aan kuu sheego, anigu kama baqdo foosta iyo hadal kama baqdo, laakiin anigu adduunyada waxaa igu daran dagaal gacmeed. Waa guura habeen
Dee dagaal gacmeed xagee kugu soo gaaraya?
Habeen madow baan ka guuraya haddii hanjabaad ay timaado. Waa baqdaa.
Fiiri, dagaal gacmeed xagee kugu soo gaaraya?
Waxaa jecel. Dame waa marka la hanjabay waxaan siradaa amay kuwo kale. Waa sababtaan u tagin xataa meelaha Soomaali isugu yimaadaan ma taga mugta Omarano.
Waa been. Cid far qaadi, fiiri, cid far qaadi karta ama tilaabo qaadi karta dunida korkeeda ma saarna oo sharci waddan joogta.
Wallahi
Qof walba sharcigiisu, qof walba sharcigiisu ilaashanayaa, qof walba baasaboorkiisu ilaashanayaa, qof walba wixiisu ilaashanayaa. Soo qabo Faysal Xawaase, 30 sanuu booteynayay, 30 sano.
Kow, saasuu ku yiri Faysal Xawaas. Soo dhawo Faysal Xawaas. Ma booteeye Faysal Xawaas, waa ka dhab xiisiyo.
Waa ku salaameyn, adeer.
Inaad Faysal Xawaas waa ku salaamay, soo dhawo.
Adiga dartaa iyo quruxdaada la soo galay. Anigu waa horaa TikTok iska daayay 10-kii 4-tii sano ugu dambeysay ma soo gelin.
Waad iska daysay, waad iska daysay, ha ha.
Laakiin adiga kuma ku qaadi waay, waayo quruxdii qofkaa tahay.
Waa sax, waa sax inaadeer may.
Haddeerna waa noo soo laabatay saan filaayo.
Waan soo laabtay.
Aad baan kugu xiran.
Si fiican baan usoo laabtay, ha.
Marka waxa weeye farxad iyo sharaf iyo karaama ii tahay inaan kula hadlo. Aad baan ku salaamayaa. Ninkan Labadii afartii kelmo halka qaado, labada kale ka tag. Waa cilmiga, waa taqaantay waxyaalaha kugu jeclaa waxaa ka mid ah cilmi nafsiga, waxbaa ka soo baratayoo Dadka maaragtay waa bawaha, adigu waa bawaha, faham in abtigaa dee waa in abtigaa dee.
Ha. Ha ha. Hay. Waan fahmay.
In abti soo dhawow, Omar.
Waa kaa qaada, Faysal Xawaad, soo dhow Landheere.
Xaaladaada ka war, ma ka bedeshay sidii hore?
Khayr iyo Maya wallahi, waa ka sii dara.
Niyo bal inta Ramadaanta hanagu waalaniyo, Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaan iska adduunay haddee xaalad
Maya, aniga ma waalanaya mar dambe ma waalanaya. Fiiri, aniga mar baan waashay, qof walbana mar buu waalanayaa. Aniga mar labaad ma waalanayo, laakiin
ee Ma de xaalad xun baa hadda ku jirtaa, Ramadaan baa ku jirtaa, dagaalaa lagu jiraa, baasabooradu waxay leeyihiin, diyaaradii waxay leeyihiin, haddaa waalato waa xilli xun de.
laakiin dad laakiin dad badan baan waalayaa.
Ya.
Dhegeyso, dad badan baan waalayaa. Ballan waxaan ku qaaday, Faysal Xawaasow, dad badan inaan waalo.
Walaal maad ka daysid?
May, waa laiga dayn waayey.
Dadka iska sitaan.
Waalidan waa laiga dayn waayey. Marka waxaan rabaa inaan gruub dhiso waalan.
Haye. Haye.
Hadda yaa ila waalan? Hadda yaa ila waalan mataqaanaa?
Haye.
Xasan Gantaal.
Kow.
Maslax Mideeye.
Labo.
Qamar Suugaani.
Saddex.
Khadar Keeyow.
Afar.
Seki Soomaali.
Shan. Meel bay kugu qorayeen, warqadda buug baa kugu qorayeen miyaa dadkan?
Haniyeto.
Lix.
Gruubkaasoo dhan baa hadda ila waalan.
Haye.
Yaan soo wadaa mataqaan?
Ee walaal ma iska days yaa.
Anshax. Anshax.
Inaa ninkaas hadda wax raadinaya maan iga days kaas hadda rabaa inuu wax raadiya maan iga days.
Farta xaaji.
Waa qof kale ma aadi, nimankaas waxbay soo arkeen.
Salma, khasaara laguu soo qorayaa. Salmoy, maxaad samaysay?
Cabdi Asma meeshaan waxaa waali uma joogto, waxay u joogto dadkeena farxad
Magacayguba kaa ma ahaba, Omaro.
Salma, khasaara maxay tahay?
Waxa khasaaraha ayay sheegayaan ha raadiyaan. Qofkii magacaa lahaa khasaaraha.
Wallahi beentaa maaha, Asma.
Magacaygaba ma aniga Asmaa la yidhahdaa.
Ka sheekay baladu wax ka dhawaa kaas. Waa quruxdii qof baa halkaa fadhidee, baladu wax maxaa ka bedeli kartaa? Bal waxuu sheeg.
Thank you.
Fiiri, adiga meeshaan moderator nasaar. Annaga markaan meelahaan oo kale nimaan noo iswaardiyeynaa, waa furine.
Ma waa soo afuraya, soo afuraya, in soo noqonaya.
Nabaday haye, waa Waa nagu
Akusaar akusaar, haye.
Asma, aad baan ku
daahday.
Haye haye Walaal, haye, aad baa umahadsan.
salaamaya walaal qaali. Haye walaal qaali. Haye haye walaal qaali.
Waabad nagu daahday. Waabad nagu daahday, iska dib.
Ma daanu waa halkaa soo koray dee fudaydka joojisay way isnaqaanaa inagu.
Thank you, Faisal Xawaas, waa kugu taagana walaal.
Hey, thank you, you are welcome, welcome.
Haye, waa laangaabkii dambe oo caaya marka nacalaa nacaladii idin dhashay ku yaale.
Ka xidh.
Caalamka kaas.
Ka xidh.
Xabsi baa idinku gurayaa, qolkana waa idinka wada bloogayaa.
Daddarararararag wada block ciddii ku cayda yaa ku caayi karaya, Omaro?
Maba yaqaanaanba aniga.
Kumaba yaqaanaanba iyo
Ma nin mar orday baa la caayaa.
Omaro, Soomaalidu waxay waalida u haystaan iyo hallucinationka ma kala yaqaanaan.
Adigu waagi maxaa igu camirata?
Anigu markii waxaan kuga cabirtay bahashan triangle-ka la yidhahda iyo waxaa maaragta baan Soomaalidii arkay oo la wada oroday, ma garanaysaa?
Horta triangle-kan caawa kuu fasiraya oo Soomaalidu khalad bay ka fahansantahay triangle.
Haye, bal ii fasir caawa.
Triangle-ku waa buuraha maaragta ku yaala Egypt. Waa meesha annagoo dhan ka soo jeedno, faraaciintii Soomaalida, Nuubiyaanka, Cushitic familiga, halkaasaan kasoo wada jeednaa. Triangle-ka
Pyramids kuwa maaragtay saas saddex geeska ah soo maa ku yaala
Saddex geeska.
Egypt.
Markii laba triangle la isku dhex darana, faraantigii Nebi Sulaymaan weeye. Yaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, marka saddex daba lasku daro.
Laba triangle markii la isku dhex daraan ku yiri, waa fargalkii Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey awood uusan cid bini aadana siin.
Maasha Allah.
Jinka iyo insiga iyo xayawaanka iyo wax walba waxay ka amar qaadan jireen Nebi Sulaymaan xilligiisi.
Haye.
Xataa codka aysan bini aadamku maqli karin buu maqli jiray. Qur-aan jam miyaad codkeed maqli kartaa?
May.
Codkeedu maqli jiray. Marka Nebi Sulaymaan jinka baa u shaqayn jiray, insigaa u shaqayn jiray, xayawaankaa u shaqayn jiray.
Oo asaga dhahaya: "Ii keen kursigii Bilqiisa, carshiga Bilqiisa ii keena." Markaasaa Cirfiid wuxuu leeyahay: "Waxaan kuu keenayaa candhuuftaas intaysan qalalin." Mid wuxuu leeyahay: "Isha intaysan aadan isku qaban bilig aysan oran baan keenayaa." Way ku kala tartamayaan. Ilaahay wuxuu siiyey mulkiyad uusan qof bini aadana siinin oo dunida korkeeda soo maray. Aniga marka diiniyan 114-ta qur-aankan aqaanaa, waxaan aaminsanahay.
Waa kan Maslax Madeeye kuu yimid ee iska qabatay Maslax so Omar Ba Maslaxow, Omar baa wuxuu ku lahaa dadka sanadkan ayuu ku jiraa.
Qaadir. Maslax Mideeya?
Ah.
Maya, qof magaciisa soo qaatay, ha degdegin.
Wallahi waa isagii.
Ha degdegin, asagi maaha.
Isagaan eege. Wallahi waa isagii.
Magaciisa.
He's my friend, friends baan nahay. Waan arkaa dusha markaan kasoo arka, friends baa kusoo baxaysa. Waa isagii, maa GP kale. Haye, ku soco.
Marka sidaasay waxu jiraan. Dadkan waxba ma yaqaanaan, waa iska qayliyaan, triangle-ka triangle iska yidhaahdaan, laakiin triangle-ku waa awood dunida korkeeda taalla weeye. Buurahaas qof walba intuu tago isku soo sawiraa. Muxuu isugu soo sawiraa? Egypt ba annaga taariikhdayadii dhacday oo waxyagii nin guurisay oo Macaa wixii awood aan lahayn iyo waxaan power haysanay halkaasay dhigteen.
Absolutely. Oo iyagu isku magacaabeen.
Iyagaa isku magacaabay, laakiin waxaan ay qaateen oo dhan oo isku magacaabeen oo dhan waa annaga xirsi xirka iyagii wey.
Horta waan maqlay wax badan oo Soomaalidu leeyihiin halkaa la geeyey.
Ha, sanka xataa way ka wada jejebiyeen
Sankay ka jajabiyeen.
Bahalada meesha u yaalla, because of way diidayaan in la arko. Marka Egypt dadkii lahaan jiro joogi jiro waa faraacinta, faraacintuna waa Soomaali.
Ha, sankaa lagu garanayaa bay is yidhahdeen, way ka gooyeen.
Ha, Fircoon xataa waa Soomaali.
Waa u eegayaba.
Fircoonkii balaada ahaaye wuxuuba u egyahay Muuse Biixi, miyaad arag?
Ya.
Fircoon hadda wuu yaallaa meydkiisii. Eeg Muuse Biixina, eeg, lama kala yaqaan.
Haye.
Sahaan kir bay iisoo qorayaan, kir bay iisoo qorayaan, way xanaaqeen. Aakhiraartaan, aakhiraartaan nayaahe.
Aamus ayaanu idin baloogine, dadka hoosta joogaan u sheegaya. Moderator ku hayaa hadduu idinku wada guraya.
Waa lagu soo furaa, waa lagu soo furaa leeyihi.
Haye. Oo dii la aniga mafaadh baa jirta.
Yaa kaa liitoo guursanaysaa marka?
Aniga sidiga quruxdayda arkay, I'm beautiful, I'm young, I'm fresh.
Yaa kaa liitoo guursanaysaa marka?
Maba guursanayaba, waan daayaba.
Wallah.
Wallahi san anigu naftaydaan waqti la qaadanaya in badan. Adigoo 40 jeer guursaday mise adiga guursaday haddana?
Aniga ma ibraaweysid sanadkan?
May, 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 may. Adigu xilligaad doontaad ordaysaa.
Naa orodkayga waxba kaama gelinay, Baraawe.
May.
Haddaa ordan adaan kugu dul ordaya.
May, banaanka markaad orodada kuma soo qaban karo anigu. Anigu waa kusii waalaya, waa kugu shidanaya.
Maxaaba Iisoo qabanaysaa? Maxaaba iisoo qabanaysaa? Markaan soo daala anaa soo noqonaya.
Waa kugu shidanaya anigu intaan halkaa imaado waa kaa ballaarinaya.
Dee iga ballaaran haddaa rabtid, awal baa laydayn lahaa.
Wallahi waa markii layna dhihi lahaa istaahil iyo ninkiiba labadaas aynu bedelaynaa.
Fiiri, dhegeyso. Dadkaan horta ma ogtahay inaan anigu tababaray waxaan jacayladan TikTok ka socda iyo waxaan oo dhan inaan anigu bilaabay, soo moogi?
Waa adigii bilaabay berigii jacaylka aad lagu sheekaysanayo.
Dadkaan oo dhan soo inaan anigu tababaray moogi?
Adaa tababaray, waan ogaa berigii jacaylka.
In la isjeclaado TikTok, in lasoo fariisto, jacayl la iskugu sheeg sheegto, la isku ooyo, mar la isdagaalo,
La isku heesto, aroos lagu dhigo.
Mar dadku xanaaqaan, mar dadku ay laga xanaajiyo, mar dadka ay gabadha la saftaan, mar wiilka lala safto. Waxaan yaa bilaabay?
Adaa bilaabay.
Marka haddaan damcayna anigu jacayl adiga hadda kugu abuuro right now, waqti igu qaadan maysa.
Igu abuur.
Ya.
Bal igu abuur, Omar.
Wallahi inaad waqti igu qaadanayn iyo billaah.
Bal waayahay, hadda bal igu abuur.
Dee it will take time, laakiin waa kugu abuurayaa.
Okay, time. Anigu I have a time.
Ha, waa kugu abuurayaa, markaasaad weliba waalanaysaa oo Omar, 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 weliba nuurka iyo nuurka iyo iftiinkaa ku waalanaysaa.
Aniga cid iga adag ma jirto.
Nuurka iyo iftiinka.
Sanadkaa maanta qalbigayga bac baan ku riday, waan bacdi intaan dulduleel.
Qalbiba looma baahna jacaylka sanadka maanta, qalbiba looma baahna.
Ma jacayl bilaa qalbiga hadda jira? Maskaxda laga jeclaada.
Ha, Haa.
Dad qooqeed Ka sheekeynaysaa markaa.
Jacaylka qalbiga. Jacaylka qalbiga iyo kii, ma garanaysaa, emotionka iyo waxa waa laga tegey. Ilaan waa dambaysaa.
Waan dambeeya, aad baan u dambeeya.
Ilaan dadkii qalbigaa tahay weli.
Dadkii weli qalbigaana waa halkaan nolosha iga hagaagi lahadaa.
Na waxaas waa laga tegey.
Haye.
Linkiyaa soo baxay, linkiyo.
Haye, linki baa la iskugu soo diraya wax dhaba.
Laa ilaaha illa, waa laga tegay jacaylka qalbiga.
Haye, maxaa markaa linkiga la iskugu soo diraya markaa?
Dhegeyso.
Ma bigwac baa la iskugu diray?